Sheegay nin power leh. Waxaa iga yaabisay, wuxuu isku sheegay nin power leh oo ciidan madaniya asagu xukumo oo isagaaba gacantii saddexaada dalka ah. Yani waa wax la yaaba, moogta ya gacantii labaad, gacantii saddexaad. Fiiri, xukunkii waxaa haysta nin Garxajisaa haysta, waa ninka la yidhaha Ciro ayaa haysta. Okay, gacantii labaadna waxay noqotay ee ciidanka madaniga ah Habar Jeclay noqotay gacantii labaad. Gacantii saddexaad marka tee weeyaan? Gacantii saddexaad waxay noqotay Garxajisay noqotay. Marka yacni waa three part, ma fahanteen? Dalka moogta saddex party a xukuma, waa SSB, G36 iyo Somaliland, ma fahantay? Waa saddex party. Wuxuu sheegtay ninkaasi awooduu sheegtay oo dowladdu leedaha oo kaluu sheegtay. Waa ninkaa dee ciidamada booliiska guryahooda galaya, ee xafiisyadooda tagaya, ee soo sawiraya, ee asagoon waxba loo dirsan, meel aan mas-uul ahayn, waxba aan ahayn, ciidan aan ahayn, xil aan haynin, wax uu shaqo ku lahayn faraha la gelaya. Horta dowladdani dowlad fashilantay noqotay, because dowlad qabiil nin intuu iska soo duulo, qabiilna iska cay jiray, inta iska yimaada xafiisyadii dowladda, inta tago, ee kursigaas muxuu yahay, ee kaasi sariir ma laha, booliis hebel saas weeyaan, xarunta hebel waa noocaas. Yacni waa dowlad fashilantay. Ja waa fashilan tahayba dee. Weligeed lama arkaynin intaan dowlad soo maraynay reer sidaan u dhaqma lama arkin. Yacni waa yaab, mucjiso weeyaan. Ma dowladnimadaa ku cusub? Ma jaahiliinbaa? Ma waxbaan u dhignayn? Ma qaranka sida loo hogaamiyeyna aqoonin? Ma siyaasiyiin bayna waxba ka ogeyn? Waa maxay jaahiliintan inta ku soo qaxday dalkii ayagoo ma aragtay import ah? Import waxaa la dhaha anagu Swedishka waxaan dhahnaa import dadka maaragtay iska soo gala dalka. Waxaan ku leeyahay aan ku dhalan ayaan import dhahnaa, dadka aan ku dhalan ama dadka aan ku korin, sida ma aragtay ayagoo kale. Firi, Baabulaahiyaa hadlaaya hadda. Wuxuu doontay xildhibaan. Muxuu Baabulaahi ka sheegi? Ilma adeeryaal, Liibaan Alcadaala muxuu xildhibaan ka sheegi? Muxuu noo sheegi? Waa waxyaabaha iga yaabiyey. Heel fantastic waaye Somaliland, waa fantastic country waaye. Waxa weeye jaahilaba intuu iska soo kor wuxuu ku leeyahay aniga haa xildhibaana wuu socdaa. Oo adiga maxaa marka sharciga curinaysaa? Ma sharciga qabiilka curinaysaa? Ma ka jaadkaad curinaysaa? Ma ka caydaad curinaysaa? Ma ka baalkii qabiilkaad curinaysaa? Maxaad curinaysaa marka xisbiga baalkii markaad xildhibaan noqoto? What can you can do? You are an analphabet. Ha ninaan Soomaaliga qori aqoonin waxaa u malaysaa dadku aftahannimo wax lagu helo. No, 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 aftahannimo wax laguma helo. Qofka create inuu yahay waayo uu maaragtay educate yahay oo education haystaa. Maxaa kugu dhacay? Waa maxay dadkan jaahiliinta ah ee qabiilka ku socda? Waa maxay Liibaan Alcadaalahan sheeganaya baartiga labaad ee iyo dalka ee baartiga saddexaad sheeganaya, dhahaya anaa maktiga haysta dalka, ha oo anigu waxaaba xukumaa waxaa la yidhaha G36 baan xukumaayo, anaaba gacanta ku haya dadka, ma aragtay ee bahalkii wata. Bal hadalkiisa ila dhegeysta. Hadalkiisaa rabaa inaad ila dhegeysatiin. Dee meesha waaliya ka socota, dalkana wuu burburayaa saan ujeedo. Dalkii Somaliland la oran jiray he's gonna gone soon and later. Anaa ku dhahay soon and later dalkii countryga la oran jiray Somaliland is finish, because waxaa finish garaynaya wax Liibaan Alcadaalo la mid ah asaga iyo wax lamida oo jaahiliin ah oo dowladnimo waxba ka aqoonin oo qarannimo wax ka aqoonin oo dabada qabiil ku haaya oo qurun ah oo cuqdada ka buuxdo oo finish ah ayaa baabi'inaya. Adeer, dadka markaa adiga saa u hadasho oo ciidamo booliis xarumahoodii tagto, yaa kuu siiyey awoodda? Yaa kuu siiyey? Waa maxay dowladdan stupidka ah ee aan waxba ahayn ee qurunka ah ee fashilantay? Cabdiraxmaan Caayo, wallaahi bilaahi Bulutman aniga horta inaad arkii Bulutman inta ka salaamaya. Waxa weeyaan waxyaaba iga cajiibiyo maanta, inkastoo aan inta badan dhegaysan, maantaan aada u dhegaystay inta maaragtay media ku jiray. Mararka qaar waxyaaba lasoo duuduubo, lasoo jarjaraan arkaa, laakiin live ayaan aan maanta u daawanayay.
Waxyaabaha iga cajibgeliyey oo bulid baan ku hadlaya waxay tahay, hadduu fiirsan inta ka salaamayaan adeerkay uu ku hadlaya, waxay tahay dowladdan wuxuu yidhi fashilantay ee Cabdiraxmaan Caayo hogaaminaya. Waa caayo, waa dowlad caanyo ah. Haddayna dowlad ay dhiman ahayn, suu ninkan xunka ahee, stupidka ahee, low lifeka ahee, waxaan ku leeyahay qabiilada caydooda kusoo ilbaxay, siduu intuu dalka u yimaado booliiska u tagaa oo xafiisyada booliiska u galaa oo usoo sawiraa uu iskaga dhigaa isagoo inuu waqti waddanka xukumo? Muxuu yahay Daalayman Alcadaala? Muxuu yahay? Who he's e isagu muxuu yahay? Xaguu ka socdaa? Ma waddan buu xukumaa? Ma madax buu yahay? Wuxuu kusoo caanbaxay cay reereed, cay aflagaado reereed, qabiilo isku dirkeeda, Isaaq kala fogeyntiisa, Isaaq iska horkeenintiisa, faqash u shaqayn, huwan u shaqayn, jaajuusnimo, edabdaro, ciidanka qaranka jebintiisa. Waxaasuu kusoo ilbaxay. Ninkii shalay ciidanka qaranka dhahayay waxa weeyaan, dhegaysa Liman Alcadaala, haddaad xasuusan reer yahow, anu si fiican idin xasuusinaya. Horta reer Sheekh Saxaaqow, waxaa tihiin dad marqaansan oo iska ilaawa waxyaabaha ay soo mareen o dhan iloobaa tihiin. Ninka sidiinaba idi baaba'shana waa ninkaad kor u qaadiin. Anu waan ogaaday Soomaali ninka ay ninka maaragtay baaba'sha ayay kor u qaadaan, ninka dantiisa dantooda wadana hoostay dhigaan. Ninka baktiga iyo qurunka iyo qabiilka iyo qashaashufka iyo kala geynta iyo dhibaatada iyo maaragtay basaasnimada iyo qurunka ku dhex wada, basaasnimo, qurunnimo, kala geynimo, dumisnimo, balaayo dhan ku dhex wada, cirkay geynayaan. Waa ina hebel, waa ina hebel, waa hee, waa hee, waa hee, waa ina hebel, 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 hebel baa la yidhahdaa ay kuleeyihin. Dhegeyso, ninka dantooda wada ee iskuullada u dhisaaya, ee ilmahooda hormarinaya, ee waxaan ku leeyahay horumarkooda ka shaqaynaya, ee laamiyada u dhisaaya, ee dekadaha u dhisaaya, ee diyaaradaha u gadaaya, ee adduunka ka gadaaya, ee ictiraafka u sidana, waxay leeyahay biwase waa cawar, cawar dhalay, hebelkaa cawar baa la yidhaahdaa. Sacad Muusuu ka dhashay. Maxaa Sacad Muuse loo saaraya? Maxaa Sacad Muuse meesha u haysanaya? Maxaa Habar Awal meesha u maamulaysa? Maxaa Habar Awal saas? Waa ninka hadda dantooda waday. Qabiil bay ku eryaayaan. Kii qurunka ahaayee, basaaska ahaaye, tuugga ahaaye, Yusra Harti ahaaye, halkaas inta ka baxa gaalo u shaqaynaye, basaaska ahaaye, shisheeye u shaqaynaye, Daarood dabada kula jire, Daarood ku rufyaanayana, waxay leeyihin waa ina hebel, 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 hebel baa la yidhaahdaa. Waa ii wada, ii wada, ii sheekada ii wada. Haddaba sheekada idinkaga dhaco Liibaan Alcadaala. Anigu cadaalad kuma arkine, Liibaan Basaasaan u aqaanaa. Liibaan Basaas wuxuu sameeyey berigii dagaalku ka socday Laascaanood. Horta kow waa ninkii Goroowa tegay. Waa hadda Daarooda dagaal nagala dhexeeyo, nimankaa Majeerteen ee laandheerayaasha ah oo dagaal nagala dhexeeyo oo dagaalkuula soo taagan. Waa ninka horta hoosta ka galay aabihi wase, sinjiga aabihii hoose. Waa ninka hoosta ka galay. Waa ninka 150,000 lacag ka badan loogu soo shubay bangiyada Puntland loogu soo shubo waaye, ee Garxajiska naftirkiisa xabadaha ugu gaday. Hadda qoladinkan uu leeyahay anaa xukuma, waa runtiisa, saa xukuma, asaa gatay. He buy that ha before ma aragtay Cira uu qabsaday ayuu gatay baa reerkan Garxajiska la yidhaahdo ciidankooda. Ciidankaas madaniga ah waa ciidan asaga u shaqeeyo, G36 asagu ula baxay waayo. Ninkaasi wuxuu sameeyey maalintii Gooja Cadde la qabtay, Liibaan Alcadaala waa ninkii la yidhi maftuuxulmaka, maftuux ulmaka, haada almaftuux maka. Waxay u dhigan tahay waktigii Maka yaa nebigu uu furtay, yaa ee Qurayshi qabsatay, baalka nimankii maaragtay la socday nebiga, asxaabtii nebiga ay qabsadeen, yaa ansaartii iyo maaragtay makiyiintii ay qabsadeen ayay ula dhigantahay. Maftuuxul Maka weeyaan, waa maalintii la qabsaday, ma aragtay, xaramka la qabsaday waayo. Yacni wuxuu ku tilmaamay ciidanka jabkiisii, ciidanka Somaliland jabkoodii ayuu wuxuu ku tilmaamay inay la furtay Maka, la furtay ku tilmaamay. Way qoran tahay, Facebookiisuu soo dhigay, wayna taallaa iyadoo qoran.
7 sano iyo dheeraad wuxuu caynaya reer la yidhaha reer Sheekh Isxaaq ka mid oo Habar Awal la yidhaha caynaya. Hadda qaarku hadda naftirkooda oo hadda sheegayo leeyahay baabuur baa laygu xoqay oo xabadaa layla soo baxay oo hadhowta wixii ka dhaca futadaada ka dhacaysa. Futa futa xume, futa xume, adigu you gonna die sooner later. Taasuun ogow, meeshii lagugu qabto adigu dil toogashaaba tahay. Ogow, Liiban Alcadaalow, because adiga waxba ma aadan dhiganba. Haddaad dalka wax gashan lahayd ood qabiilada aadan isku diri lahayn oo reer Sheekh Isxaaq kala fogeyn lahayn oo maanta Garxajis iyo Habar Awal isma arki karaan, waana adiga darta la ajliga ay isku arki karin. You finished, maaragtay, Somaliland, adeer. Finished Isaaq xitaa waa tahay. Adaa finish gareeyay Somaliland Isaaqba. Adaa naceybsho isu geliyey Amxaariyo Amxaarku dhalay tii bishada qaba aidis inuu qabado u egya asaga dhanba saasuu u yaalaa. War maxaa waxaa ku dhaca wax? War waxa maxaa ku dhaca? War waxaa igu biyuudanaysa iska joojiya. Fiiri, dhegaysta. Nin xanuunsan oo qalbiga ka xanuunsan oo cuqdad qaba oo xanuunsan ayaa Isaaq lagu soo dhex daayay. Reerkii Garxajis iyo reerkii Habar Awal ee isdhalay nacaybsho aan weligood ka dhex baxaynin oo ninka kale ninka kale uu arki karaynu dhex dhigay. Haddeerna wuxuu meediyaha la taagan yahay. Wallaahi, you gonna soon and later consequencegiisa helaysaa, consequencegiisa. Adigu waxaad tahay dead walking aad tahay, dead walking, nin nool oo laakiin dhintaad tahay socda. Anaa ku dhahaya, maxaa yeelay qofka waa la yaqaanaa meeshuu ku dambeynaayo. Qofka maaragtay xun, qofka xuni meeshuu ku dambeeya waa la arkaa. Marka waxaa tahay qof dhintay oo laakiin socda, oo laakiin nafta ku jirto laakiin socda. Madaxaaga, adeer, waxaa saaran, ogow taas, meeshaa 7da sano reerkaad ku cayaysay ayaa kula dhex jooga Somaliland, kula dhex jooga oo saas kuuga careersanaya. Meeshay kugu helaanna waxaa tahay dead walking aad tahay. Maxaa yeelay taalo ma aadan dhigan. Maanta adaa isnacsiiyey reerkii Garxajis ahaa iyo reerkii Habar Awal ahaa, adaa kala tagsiiyey. Kaasa kuwasigeedana waad helaysaa. Adiga adaan lagaa dhex saarina reerku weligood heshiimayaan, because waxaa tahay kansar ku dhex jira reerkaa tahay, kansar ku dhex jiraata. Saasaad u hadlaysaa, meediyaa taagan tahay, dadaad eedaynaysaa, waa lay dilaad leedahay, waxbaa laygu sameeyaad leedahay, gaari baa laygu xoqaad leedahay, tareedii baarta dalka anaa haystaad leedahay, ciidamada anay iga amar qaataana leedahay. Adeer, ciidamada Garxajis oo dhan xitaa dayda ka adag ka amar qaataan, soon and later adigu meesha waa ka baxaysaa. Anaa ku dhahay, because waxaa weeyaan qofka afkiisa inuu xayiraa fiican, afkiisu inuu xayirmo ayaa fiican. Qofka hadduu afkiisu xayirmi waayo waa la xayirayaa. Meeshan Africa la yidhaahdaa layskama hadlo. Naac naac naac, hadadadadi Garxajisow, haa, Habar Awasha saa ku sameeya, Habar Awasha dila. Adu kii dhihi jira maad ahayn halalaaya Habar Awasha ee la taagnaa meediyaha la taagnaa 30kii sano? Maxaad akhrinaysay, waryaa? Waxaad akhrinaysay Isaaq inuu kala tagaad akhrinaysay. Isaaq wuu kala tegay, ka macaash. Marka waxaad ka macaashtaa leedahay Isaaq kala tegaye, nin walba buurtiisuu fuulayaaye, nin walba deegaankiisuu xiranayaaye, Somaliland wixii la dhihi jiran gudbaayaa la leeyahay. Waxaad ka macaashta waxa iga siin aniga. Reerkaagu wuxuu ka macaashana waxba ha iga siinin, adeer, waxba ha iga siin ani, waxba ha iga siinin, adeer. Waxa weeyaan targetka dad badan uu saaran yahay. Sooner or later dad badan meesha waa ka baxayaan, waana target garaysan yihin dadkaasi. Anigu ma sheegi karo meelay targetku u saaran yahay, laakiin anigu waxaan u jeedaa dad badan oo madaxyadooda qamaar ku ciyaaraya. Afrikaa la yidhaahdaa dadka afka laguma lalabo, balaayo lama waxaysto, balaayo lama soo dhawaysto, balaayo looma baaqo. Balaayada waa layska moosaa, balaayada waa layska moosaa. Laakiin haddaad balaayada u wacdo, bal Ilaahaan kugu dhaarshay, ninkaas wuxuu akrinaya fiiri. Hadday wax ka dhacaan berito aniga layma eedi karo. Yani wuxuu iska dhigaya tareed baati ninkan wuxuu iska dhigayaa nin dalkiiba isagu xukuma oo wax dili kara, nin wax dalkii dili kara ayuu iska dhigayaa. Adeer, mooryaan baa tahay, mooryaan, mooryaan baa tahay. Wallaahi been kuu sheegayay, mooryaan baa tahay.
Mooryaan ummadda loo soo diray ayaa tahay. Mooryaan reer Sheekh Isxaaq loo soo diraa tahay. Kansarka reer Sheekh Isxaaq loo soo diraa tahay. Adaa isnaceebsho geliyey. Maanta saddexdii qabiile ugu waaweynaa ee Isaaq isma arki karaan. Habar Jecel Habar Awal ma arki karto, Habar Awal Habar Jecel ma arki karto, Habar Yoonis Habar Awal ma arki karto, Ciidagala Habar Awal ma arki karto. Ayagu isma arki karaan, kulligood isma arki karaan. Saddexda reeba waa saddex reeba isnacab. Nacaybshuu meel xunuu ka taaganya. Maanta waxay marayaan meelay midiyo isku qaataan, ay islaayaanay marayaan. Adeer, masuuna allaytana dalka waa lagu kala tegaa. Nin walba deegaankiisuu xiranaya. Ha, nin walba deegaankiisuu xiranaya. Haye, maanta.